Saaka hiirtii waa beri dagaal qadhaadh ayaa ka qarxay deegaanka loo yaqaano Waqadariya ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay laba beelood oo deegaankaasi wada dega, balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay nimankii argagixisada ahaa ee ka dagaalami jiray Laascaanood oo isla markiiba dagaalka soo farageliyey, hubkoogii iyo saaladoodiina kusoo kiciyey deegaamadaasi, iyagoo doonayay inay la wareegaan ilaa iyo Ceeri Gaabo siday weligoodba ku taami jireen.
Nimankaa Isaaq oo nagu soo duro SNM ilaa dowladooda iyana bidcas baa naga dhaxaysa.
Dagaalkani waxa uu sababay dhimashiyo dhaawac fara badan, inkastoon tiro sugan aan ilaa iyo haatan lahayn. Markiibana halkaasi ay ku kicitameen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warku gaadhay, ogaadayna nimankii argagixisada Laascaanood ka dagaalami jiray inay deegaamadaasi ka faa'iidaysanayaan, ay doonayaan labadaa beelood ee deegaankaasi wada dega ood wadaagga ah ee beladu isku dirtay inay uga faa'iidaystaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan, halkuu dagaalku marayo, siday xaaladu tahay ayaa idigu haya muuqaalkeena. Balse markood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, fadlan subscribe ta dhacay nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo galo, share like waa hil qaranay kaga gariiri oo iska tutuja ayaa idin leeyahay gobi dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiga gudagalbal qodobada ay dhahayo, dhowr deegaan oo ugu horeeya deegaanka loo yaqaano Waqdariya ayaa maanta dagaal qaraan ka qarxay. Halkaasi sida caadiga waxaa isku fara saaray laba beelood oo deegaanadaasi wadadego ood wadaag ah, balse arrinta mucjisada mar quraata noqotay ee la yaabka ah ayaa waxay tahay nimankii baryahanba ku taameeyey Ceerigaaba iyo deegaamada hoos yimaada ee argagixisada ah ee Laascaanood ka dagaalamayay naqaanay ayaa isla markiiba halkaasi iyaguna soo farageliyey.
Laakiin caguu soo maraynayo dambe caguu soo maray.
Khasaaraha uu dagaalku sababay dhimashiyo dhaawacba way leeyihiin oo labadii beelood ee halkaasi isku fara saaray ah iyo sidoo kale ciidamadii argagixisada ee soo duulay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba gacan bir ah ay wax kaga qabteen, halkaasina khasaare ba'an ay ku gaadhsiiyeen. Maxaabiista laga qabtay raggaasi iyo dhimashadooda iyo dhaawacooga iyo waxaasoo dhan weli lama sugin oo war sugan lagama soo gudbin, balse ilaa iyo haatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi wuu ku guda jiraa. Deegaamadiina waa ka sifeeyey, waa ka baacsaday labadii beelood ee walaalaha ee ood wadaagga ee deegaamadaasi isku laayeyna isagaa dhex u ah oo dhex fadhiya hadda, deegaamadaasina amnigeeda si buuxda ula wareegay. Maanta isla markiiba nimankii markay maqleen dagaal baa deegaamadaasi ka qarxay oo markii hore ahayd mid ay iyagu soo abaabuleen ay ugu talagaleen si Ceerigaabo iyo deegaamada hoos yimaada in badan oo muddoaba ah ay ku taamayeen ay u qabsadaan, ula wareegaan, riyadoodaasi ugu rumowdo, ayaa markiiba cagta soo jabsaday oo soo yaacay oo isiri dagaalkaasi maanta ka faa'iidaysta, fursad buu idin yahay. Deegaamadii ay soo mareen dadkii ku sugnaa ee reer Somaliland ayaa arrintani ka war helay isla markiiba, iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore wahayeen deegaamadaasi dagaal ka qarxay oo guutooyinkii furimaha ugu dhowdhow ku lahaa ay ku kaceen, ayay haddana waxay heleen ciidamadeedan war ah in nimankii argagixisada ahaa ay iyaguna goobta soo galeen oy doonayaan dagaalkan inay uga faa'iidaystaan wejigoogii labaad oo ah Ceeri Gaabo. Balse taas way ku guuldaraysteen. Waxay soo urursadaanba ay isku habar wacdaana intii yareeda ciidan hayeen ee baryo kuuska ahayd, baryo culustii iyo gaadiidkoogiiba ay isku keenaan, ninkii Firdhiye iyo ninkii Garaad Jaamacee dabada ka wadayna ay soo diraanba, ciidamada qaranka ayaa isla markiiba ku leefay oo arrintaasi jawaab degdega ka bixiyey. Noqon mayso Ceerigaabo iyo deegaamada hoos yimaada haddii si kasta dadka deegaamadaasi wada dega walaalihii ay iskugu fara saaraanay, weligood baynan dhici jirtay taasiye, uu dagaal ka dhex dhaco in ay ka faa'iidaystaan nimanka cadowga. Maanta duurtabadiiba Muuqaaladoodii waa media haysta. Isla markii la baacsaday ee la jabsaday, markii hore arrinta qariya oo si qarsoon u galo, markaad guulaystaan amba aydu hadafkeedu leedihi aydu gaadhaa soo bandhigaba islahayn. Markii halkaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baacsaday, sidoodii caadadooda ahayd, ilaan ceebtood mahay, miidiyaha kusoo daadiyeen wixii raay meelaha ku duuduubeen.
Guul iyo gobonimo. Dalka waa difaacaynaa, dadka waa difaacaynaa, maalka waa difaacaynaa, diinta waa difaacaynaa. Nimankaa Isaaq oo nagu soo duro SNM ilaa dowladooda iyana bidcas baa naga dhaxaysa. Dalka iyagana taaka in la eg ugama ogolin inay cag dhigaan iyaga iyo hooyadoodba.
Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan idinku soo gudbiyo nimankaasi maxaabiista laga hayo, siday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baacsadeen, ay cagta cagta ugu saareen meydkooga iyo dhaawacooga meel kastaba ay ciidamadu wadheen. Ilan waa caadadooda, taasi ceebtood maahe. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ku taqaanaa? Inay isla markaba ka jawaabaan. Kamaandooska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahayn dhayal dhayal, wax allaaliya waxay kusoo xadgudba deegaamadeena iyo xuduudaheena gacan biraana ay wax kaga qabtaan. Jawaabtaasina maanta nimanka argagixisada way heleen. Markii hore waxay islahaayeen waydu ku faa'iidi doontaan arrintan dhacday, waana arrin in badan ay ka shaqaynayeen, oo waxaydu ogeedeen muddooyinkii ugu dambeysay Laascaanood in lagu soo noqnoqonayo sidii qarankeenu uu aqoonsiga u helay, oo iska daba imanayeen qolo wafdi isku sheega oo ka imanayay halkii Soomaaliya oo uu hogaaminayay welibana Xasankii Xasan Culus ee Xasan Xabaalo xoreystay uu hogaaminayay, inay muddooyinkii ugu dambeysay kusoo noqnoqonay. Halkaa waxaa lay lagaga wada tashanay ee lagaga wada hadlayay ee uu ninkaasi u xariiqay, ninkii Firdhiye ahaa iyo intii la guluubkahayd, waxay ahayd in ay Somaliland si aan loo aqoonsanin Ceerigaabo iyo deegaamada hoos yimaado oo dhanba, Sanaag idilkeedba ay gacanta ku qabtaan. Kadib la idhaahdo Somaliland maba dhamaystirna, dagaalaa ka socda dhowr meelood ayaa waxay noqdeen goobaha lagu dagaalamo ee loo yaqaano reserve area. Markaas siday ku hirgelaysaa in la aqoonsado? Iyagu ujeedadoodu taasay ahayd, laakiinse maanta umay hirgelin, umana hirgeli doonto. Laascaanoodna way bilaabmatay maanta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ayuu xuduudka soo xiri doonaa, u dhaafi doonaa baryo culusta halkaa ku sugan ee argagixisadaana uu uga sifayn doonaa. Guushu waxay tahay ciidamadu marnaba in aanay harsan, aanay jiifsan, heegan ay ku jiraan, ay og yihiin waxa halkaasi kasoo socda iyo waxa lasoo maleegayo iyo waxa la doonayo Somaliland in lagu kala dhantaalo. Hamoodina in dagaalku iska imid, in uu iska dhacay si yar oo dhib yar inuu iskaga dhashay, laakiinse wax laga dambeeyey oo lasoo abaabulay oo in muddaa laga shaqaynayay weeyaan, loogana gol lahaa waxay in badan ku taameeyeen in miidiyaha la taagnaayeen, mar walba odhan jireen Ceerigaabo, Ceerigaabo annagaa leh, waa dhulkayagii, waa deegaankayagii. Ilaa iyo haatanna ay arrintaasi nimankaasi ku taagan yihiin oona marnaba afkooga aanay ka dhigin. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu badan yahay, oo de waxa weye xagga Soomaaliya way ogtihiin arrinta ka jirta, oo in nimankaasi ay doonayaan inay Somaliland tallaabo qaadin, systemka ayna ku qaadi karinna waa in dagaalo lagu furo oo labada daraf lagaga furo oo waxa weeyaan la ololiyo oo la shido mooyaane in aanay si kale ku suurtogelayn. Mishanka iyo shaxday wataan ayay ogsoon yihiin. Waata maanta ku kaliftay in ay soo diraan isla markiiba qalas gaajoonaya, qalas baahan oo iminkana abaare ay ugu biirtay oo naftu hayso, awalna aan waxba heli jirin. Dhimashada iyo dhaawaca maanta wuxuu noqon doonaa mid aan muuqaalkan muuqaalka ku xigay idinku soo gudbiyo. Waynan u wada joognaa, wuxuu noqon doonaa mid tirooyinkii hore ka badan insha Allah. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiis fara badan iyo intii yareed gaadiidka isku soo urursadeen ay saaka soo kicitimiyeen ayay gacanta kaga dhigeen. Taasna waad heli doontaan insha Allah xogteedu dhammaystiran oo halkan ayada ku heli doontaan. Beryihii ugu dambeysay aad bay raggu ugu taamayeen markii Xasan Xabaalo horeysta uu imanayey Laascaanood. Waxayd ogsooneeday hadalladoodii inay ka mid ahaayeen oo welibana ninka Fadhiya la idhahdaa uu lahaa:
Wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin eesane iyo kuwa Waqooyi Bari intuba.
In badan hadalladii way ku celceliyeen, waynu maqasheen, waxa nagu cusub maaha. Waxa uga gol leeyihiinna waxa weeyaan in Ceerigaabana ay gacanta ku dhigaan siday maanta Laascaanoodba u haystaan, laakiinse qorshaha uguma jirto oo kamababa fikirinba in Ceerigaaba iska daayo halkaa iyada dhigo, waa safe, Laascaanood isugu iman doono maalin dhow.
Ciidamo ciidda iyo camaadka ka badan oo ciidamada militariga commandoska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qalinjabiyo, dufcado fara badan leh. Aagagaasina maanta iyagiibaa ku sugan oo inaba yarorsaa wada boodayo fududoo military noocii ugu military aan idhaahdo tababar military noocii ugu dambeeyey soo qaatay in ay areada maanta ay ku sugan yihiin. Markii ugu dambeysay waxaa joogay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya. Hadalladiisina si fiican bay u dhageysteen. Noqonna mayso, waxay ku taamayaan mid u suurta gasho marnaba ay ku guulaystaan haddii Allaha wada la idmo. Miidiyaha markaan kusoo noqdo, qolyaha argagixisada ah wixii yaraay miidiyaha ka furteen ay ku sheegayeen akoonadooda ayaa waxay faafinayeen inay lahaayeen.
Dowladda Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga kaga jawaabtay weeraro saaka maamulka Hargeysa ay ku ekeeyeen shacabka deegaan xebeedyada Waqooyi Bari oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Weeraradan oo ah kuwo soo noqnoqda ayay Waqooyi Bari ku tilmaantay sidan: Saaka abaaro 8:30 subaxnimo, maamulka gooni-goosatada ah ee Waqooyi Galbeed waxay weerar qaawan kusoo qaadeen dadka shacabka ah ee degan deegaan xeebeedka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, dowladda Waqooyi Bari, kaasoo sababay khasaare dhaawac iyo dhimasho leh.
Si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Hadda waxay ku taamayaan waxa ay meel walba la taagan yihiin oonay marnaba dee afka ka dhigin weeyaan, oo idinkaa arkaya ay idila wadaagay. Hadday noqoto Shidan, hadday noqoto Gambara iyo deegaanka saaka dagaalku ka bilaabmay awalkii 8dii subaxnimo iyo bar uu ka bilaabmay intaba, iyo Ceerigaabo oo ah intaasi deegaamadaasi meesha hoos imaadaan ee magaalo madaxda ay u tahay, waxaa ku taamayaan nimankaasi inay la wareegaan. Miidiyahana wax kale lama fadhiyaan, warkoogu wuu cadyahay. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ayay uga warqabtaa oo uga warhaysaa oo wax qarsoon ma jiro. Taasi waxay u baahan tahay in laga howlgalo, oo hadda waxay soo celiyeen arrimihii Ceerigaabo ay ka fuli jireen ee ahaa dagaallo la abaabulo maalimo iyo toddobaadyo, deetana uruursi la sameeyo, magaalada lasoo geliyo, kadib mar quraataa guryaha laga dhex kaco, rasaas ooda lagaga qaada magaaladaba. Tiibay saakala ee deegaankaasi ay ka fuliyeen. Waa mid caadadooda ah, waa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican uga warhayo. Laakiinse mar walba dhibintu waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi u dhuuntaloolo, u dhagadaloolo, u indha furan oo markaba ka hortaga, jawaab deg degaana ka bixiya.
Ilaa iyo laaskaysa ka timid dagaalku waxaa maraya, haddii buu ku roon yahay, Waqooyi Bari baa maraysa, haddii buu ku roon yahay gaadiidka maraya maraan saa kaalaxsanay, calaamadii SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari baa saaran. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waatayaa nimankaa iska daayo, marka raggayga laaye ha u tegina, Somaliland weeye. Nimanka Somaliland noqon waaye, dee waxaa samaynaysaan Warsangalow iyo Hartiyow ama Somaliland noqdo oo dalka nabadgelya aan ku dhaqno, dee ama aan xabadda ilmaadixi aan isu badeedno.
Saaka waa la isku arkay, waa la isku arkay niyo, waa la isku arkay. Rag waxa weeye saas ku ekaaday.
Guriga gobonimo waan horta leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu mar walba heeganka ku jira ee cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda ka jabiyey, ee hawl walba iyo mishin walba oy nimankaasi soo dhoodhoobaan ka fashiliya, gacantana ku dhigaan idil ahaantoodba, inta kalena wax baxsadaa ka yeela iyo wax xabadula efta waxa yar ee ay isku soo dhoodhoobaan gaadiidana gacanta kaga dhiga. Ciidanku waxay u baahan yihiin in awoodooda aan marnaba la gacmo muruujino loodhan ciidanka qaranka jooga sidan yeela. Waxay ku qurux badan tahay waan u malaynayaa baashu way daba dheeraatay in ciidanka faraha laga qaado si ay u gutaan waajibaadkooga qaranka ka saaran iyo deegaamadooda argagixisadu biyo dhigtay. Maanta Laascaanood sida u egtahay waynu aragtay, shalayna sida u ekeyd waynu aragtay. Xukuumadihii kala duwanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray dhaqaale fara badan, fara badan, fara badan bay Laascaanood geliyeen. Wada ogtiin Laascaanood waa saxaro, waa buuraley, halgeed kama baxo. Siday u qurxiyeen dowladihii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Garoonka kubadda cagta ee Laascaanood roogii artificialka ahaa la dhigay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood kasoo baxay baa ugu dambeysay. Doog way moodeen, doog caadiya way moodeen, xoolaha sistaan bisilaan markiiba way la hafeen oo way gurteen garoonkii. Waxaad moodaa imika saxariyo Liibiyaad moodaa siduu eegi iyo siduu yahay. Hay ma kuwaas haddabana lagu sii daawan karaa Laascaanood iyo nawaaxigeyga iyo deegaamada yaryar oo hoos yimaada ee maanta dadkii joogay Ay ku baktiyayaan baktigu xalaasha uu yahay oo dhacay xeradii ma wax lagu sii daawadaa? Waa maya. In haddabana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibkooga ugutaan oo deegaamadaasi gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celiyaan, amnigeegana ay u sugaan, in loo fasaxo oo gacanta loo sii daayo ayay xaq u leeyihiin. Aan mar dambe argagixisa lagu daawan. Maanta way soo urursadeen argagixisadii, mar labaad waxay doonayaan inay Laascaanood soo dhaafaan, Ceeri Gaabiyo nawaaxigeyga, deegaamada hoos yimaada Sanaag idil ahaanteedba, deegaanka maanta dagaalku ka dhacay ee bahashii Waqdariya iyo deegaanka kale ee Shidan iyo Gambadhaba ay la wareegaan iyo in kale oo fara badanba. Laakiinse ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka yeeli maayaan oo nimankaasi way yaqaanaan sida loo dharbaaxa, weliba dharbaaxa kulul loo qabadsiiye. Dowladda hoo fasaxda baan leeyahay. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog inoo gaarsiinta ku kulmi doono muuqaalka ee dalaawada limo. Waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino.